Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysana waa Faatuush Family. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo labadii package wadankan America ka socday, kii maxaa la dhihi jiray, American Family Plan or anti poverty waxaa rabtay waxaa loo yaqaana, oo child tax creditka ku jiray 5ta sano dambe ayaan rabaa inaan ka hadla haddii lahayd maxaa gu maraya aawo xaaladiisa iyo kii kale wadanka lagu dhisayo, dee noqon lahayd, maxaa la dhihi jiray, wadooyinkii oldhiga noqdayoo tabcaane iyo waxyaabahaas laguba bedelay iyo waxa ku jira iyo so far asna meeshuu marayo. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Barnaamijyo badan baa Fatuush Family ay soo jeedisaa. Dee inta ku xiran taankii waa mahadsantihiin. Inta aan weli ku xirnayn oo nagu soo biira, subscribe saar channelka, asxaabtaadana la wadaag haddii lahaydno. Waana ku faraxsanahay inaa inta nala joogtay. Sidoo kale waxaan rabaa inaa ina ogeysiiyo Snapchatka igu soo darsada, because waxaa jira waxyaabo kale oo aan xagga ka wado oo badanaa inta aanan waqti u helin inaan ku share gareeyo. Sida waxaa ii yimaaday daahya laga daba dhacay. Dee gabdhaha igu xiranoo Snapchatka xagga kusoo yaaca, insha Allah saa in kula share gareeyo. Qofkii rabo asaga shippingka baxsanaya waa u ship gareynayaa. Xijaabadii qaar baa ka haray, baatiyadii quruxda badnaa Xamar aan ka keena qaar baa ka haray. Marka dee Snapchatka badana baan kusoo share gareeya oo waxaas ay ka socdaan, yani dharkaas iyo ganacsigaas, waxyaalahaas aan sameeyo bilaabay insha Allah. Marka xaggana isku keenkeena haddii la hadmo. Haddii aan topicgeena usoo noqono, sidaa ogsoon tihiin, dadka dhegta waxay u taagayeen one year baa child tax creditka la ogolaaday. Marka caawa intii kale Fatuushay maad soo tabisid, because dee yearka hadduu dhammaana haddii Ilaahay idmee, baashaan hadda la bilaabo ma sii socon doontaa? Dad badan baa ayaana yaa Fatuushay kasoo hadal, kasoo hadal ay dhahaan, because maalmahan yar busy baa noqonay. Marka waxaa dhacday horta laba package, ciddii aan la soconin, especially dadka America ku nool. Labadan uu wado madaxweynaha Biden waa labo kala duwan. Mid waa 3.5 trillion, midna waa 1.2 trillion. 1.2 trillionka hadda almost waa la finish garayn rabaa. Kan waxa waaye wadooyinka iyo roadka iyo dee gaariyaasha iyo waxaan ku idhi, maxaa la dhihi jiray, internetka iyo waxyaabahaas dhan iyo clean waterka iyo lagu sameynaya waaye, oo wadanka ayaa la gelinayaa oo waxaa la sameynayaa lagu dacaltirayaa sanadyo waaye. Hal sano kaliya lama isticmaalaya, sanadyo badan baa la isticmaalaya. Marka kaas labadii xisbi way isku imaadeen. Hadda shaqadiisa lagu jiraa, almost codayntii, yani wuxuu maraya processkii oo dhammaynta codaynta. Yani wax kasta markii lasoo waxeeyo waa loo codeeyey maanta dhaweed, yani ma samayn karnaa? Mar buu dhacay, haddana wuu pass gareeyey, waa la ogolaaday. Waxay sameeyeen hadda wuxuu marayaa final. Wax kasta waxaanan rabaa iyo waxaan ku dar iyo waxaan ka jar baa lagu jiraa. I think isbuucan ayaa final vote loo sameynaya oo loo codaynaya. Both Democrat iyo Republican isla pass garaynaya. Midkii kale oo American Family Plan oo anti poverty plankana waxa waa asagana waa next, waa midka ku xiga haddii Ilaahay idmo. Waxyaabo badan oo especially dadka anfacayo oo America wax badan ka bedelaya ku jira, sida child tax creditka oo ah 5 sano uu saxiixay madaxweyneha, ilaa 2025 socon doona haddii Ilaahay idmo. Waalidka sidaan haddaan waxba laga bedelin, because packagekan 3.5 trillionka only Dimuqraadi bisaa pass garaysanaya, because Republicanka gacanay ka taageen. Waxay dhaheen kuma jirno, this is a lot of money, deyntay wax ku daraysaa, waxyaaba aan loo baahnayn baad ku spend garaynaysan lacagta. Way diideen ayaga, waa clear, 1.2 bis bay la pass garaynayaan. Kan kale dhexda Dimuqraadiga marka 3.5 kaas waxaa laga yaabaa in hoos looga dhaco, because waxaa dhacaysa compromise iyo in waxyaabo laga jarjaro iyo in yani isla dhexdooda inta iskula dhagaan ay dhahaan, yani tan macquul maahan, waxaan macquul maahan, waxaa macquul, because wax badan baa ku jira. Waxaa ku jira dadka SSI da qaata, social security noocay tahaba in la kordhiyo. Waxaa ku jira Medicareka oo dadka awal 60 iyo above markuu jiray 65 la dhahayay uu qualified u noqonaya dadku markuu retire noqdo oo shaqo gab noqdo. Kaasna waxaa dhihi sanadka waa in la yareeyaa, waxyaabaha uu cover garaynayana waa in la badiyaa oo laga dhigaa dee indhaha, ilkaha, wax kasta lagu soo daraa. Sidoo kale waxaa ku jira ilmihii yaryaraa oo tiri 3da sano ahaa oo iskuulka pre schoolka, free pre schoolka la siinayay, because hadda ilmaha markuu 3 sano yahay iskuul ma aado, yani waxbarasho ma aado, just waxa waa xanaano bisaa la geeyaa. Hadda madaxweynaha wuxuu dhahay xanaano lama geynayo.
Waa in la geeyaa literacy, yani waxbarasho laga soo dhisaa. Sidoo kale waxaa ku jirta for now 2 year free college oo malayna in lagu daraayo. Kadibna dee waxay kasii qaban lahayn inay marka maybe 2 sano kadib cusboonaysiin doonaan, laakiin hadda waxa ay sheegsheegayaan waa 2 sano oo free college, haddii Ilaahay idmo. Waxyaabo badan baa ku jira. Waxaa ku jira dadka in dadka shaqeeya in, maxaa la dhihi jira, tax break la siiyo oo child tax credit meeshuu hadda ka yahay asagoo qof weyn aan la bixiyo. Yacni kaba soo qaad qof markuu shaqada ku xareysto, shaqadiisa u xareysto, hadduu ilmo leeyahay, haddaa ilmo lahaynba, lacag loo socdiyo, lacaga dheera laga hadlaya. Marka all of that ku jira. Marka wuxuu sameynayaa hadda markay kan dhammeeyaan ayay hawshiisa isaga waa lagu jiraa, laakiin xooggeedu wuxuu dhacayaa markii midkii hadda 1.2 trillionka ay gacanta ku hayaan ay sameeyaan. Marka waxyaabo badan baa ku jira. Marka kan waaye mid kala dhahayo stimulus check ha lagu daro. Weli ma cadda inta lagu darayo. Laba laba kun waa la sheegayaa, laakiin weli clear ma ahan, because waxay caddaanaysaa markii loo fariisto oo la qoro oo ayaka dhexdooda waa inay isku yeelaan, because hal qof hadduu diidan yahay, waxa waa ayaka waxba uma taraysa, waa la kilgarayna. Marka haddii lacala xataa fourth stimulus check lagu daraayo, waa inay dhexdooda ay dhahaan intaanaan ku daraynaa, intaanu soconaya intaas. Especially dadka houseka uu ka imaado marka hore uu soo pass gareeyo billka soo pass gareeyo, qaafkooda waxay taagan yihiin dadka pandemicgii wuu xun yahay, wuu socdaa, wuu badan yahay. Marka waa qasab in dadka loo noqdo mar laba saddex, yani lacag soconaysa in la siiyo sida wadamada kale camal oo kale. Soo marka fourth stimulus check still waxa waa miiskuu saaran yahay, kama digin. Madaxweynahana wuxuu u daayay houseka u daayay, wuxuu yidhi ayaga hadday u gartaan in loo baahan yahay, ayakaa soo bixin karaa. Marka asagu dee waxa waaye doorashada markuu ku jiray buu 2000 yabahay, labadiisi 1600 ilaa 1400 ay ku dhammaatay. Taas finish waa still, inkastoo dad aysan weli helin oo weli u socoto, laakiin asaga xaggaas uu uga degay. Kolley promisekiisa kaas u ahaa, laakiin hadda xisbigiisa ayaa ku rabaan, yani rabaan. Marka waa arki doonaa meeshuu jira, because markas dad baa dhahan Faatuushi update ka soo bixi dee what is for fourth stimulus check. Waan ku dhegeysanaa, waana jecelnaa barnaamijkaas inaan la soconay. Marka insha Allah dee stay tuned, anaa wax kasta soo gudbinaya haddii Ilaahay wixii kasoo cusboonaada, haddii fourth stimulus check lagu daro, haddii ilmaha lacagtooda child tax creditka 5 yearka ee pass garayso, all of that kala soco Fatuush Family. Qaar baa inii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.